Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin mimbarkuu fuulay, codkuu kor u qaaday oo wuxuu: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaana qalbah." Dadka afka ka rumeeyey, iimaankana qalbigooda uu gelin. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu rabaa inuu inoo sheego dad afka ka rumeeyey laakiin iimaanka qalbigooda aan gelin. Muxuu yidhi? Yaa waay dadkaas? Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaana qalbah, laa takhtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim. Muslimiinta ha xamanina, cawradooda ha dabagelina. Xanta maxay tahay? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiidkan mimbarkuu fuulay, codka kor uu qaaday, wuxuu rabaa inuu fahamsiiye waxaan la samaynaya qalad inay tahay. Xanta dadka ha xamanina, cawradoodana ha dabagelina. Maalmaha waxa socda waa aragteen, subxaana Allah. Xan maxay tahay? Xanta rasuulkaa inoo sheegaayo wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalkaa aa wax ka sheegaysid, waxaa ka sheegaysid hadduu dhibsanayo waa xan. Ka waran waxaan ka sheegaya hadday run tahay? Taasaaba xanta ehbo. Waxaa ka sheegaysa hadday run tahay waa xan, hadday been tahayne waad ku been abuurtay, way kasii weyntaho, buhtaanaa la dhahay, iftiraa waaye xanta. Waxaa waaye marka dadka meelahaasuu istaagayo, waxaan aad iyo aad ula yaabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac ilaahaan ku dhaarana. Runtii waxaan aad aga naxaa qof inuu camera soo qaato, meelsan usoo dhigto oo usoo fariisto inuu ummad kale ka hadlo. Laa ilaaha ila Allah. Ogow walaalkay qaaliga iyo walaashay qaaliyadda ah, wallaahi qabriyaa kaa dambeeyo, adigoo kaligaa haa gelaysaa, 1 mitir iyo baraa laguu qoraa, meeshaasaa gelaysaa, Ilaahayaa hor istaagi doontaa maalinta qiyaamo. Iska ilaaliya qofka inaa qof wax ka sheegtid. Xanta waa waxyaabahu Ilaahay dembi dhaafin ilaa qofkaas uu dembi dhaafo, ilaa qofka uu ku cafiyo. Ilaahay kuma cafinayo. Walaa yaktab bacdukum bacda. Ilahay markuu ka hadlaya suurat Alxujurat: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Qofka ma jecel yahay walaalkaa isku hooyo isku aaba tihiin oo dhintay hilibkiisa inaa cunto ma jeceshahay? Acuudu billah, may, ma jeceli. Xanta taas waaye. Marka rasuulka maalin wuxuu arkay qof xamanaya, markaasuu yiri: "Tuf dheh, dhiigaa kaa qofka waa cuntay, hilibkiisa waa cuntay." Qofka waxaa loo baahan yahay, adduunya waa ka tegaysaa, xanta haliska ilaaliyo. Yaa kaloo lamid, qof kastoo xantaa sii faafiyana waa la dembi. Yes, Caaisha radia Allahu canha waa aragtay markii lagu been abuurtay hal ninoo mujrim oo munaafiqa, wuxuu yidhi: "Caaisha waxay samaysay dembi," walciyaadu billah. Alطaahira almutahara alsidiiqatu bint asidiiq almubara'ati min fawqi sabci samaa, ummi hooyaday qaaliga ah oo Sidiiqa binti Sadiiq, rasuulka Ilaahay uu u doortay, rasuulkiisa bikrada keliya uu guursaday ay tahay, rasuulka uu jeclaa ayaa la xantay, ayaa been laga sheegay. Ciqaabtay ku dhacday qofka xantay keliya may ku dhacday? Maya, qof kastoo sii qeybiyey kasii sheegayna way ku dhacday. Maanta marka qofaa soo istaagaya, camera soo qaadanaa, meeluu dhiganaa, wuxuu ku hadlaaya, subxaan Allah, qofkaas waxaan la yaabay energyga ku jiro iyo siduu u hadlaayo. Wallee iyo bile aakhara waraa jiro energyga ku jiro. Markaa qofkaas aragt suu u hadla, kakakakaka, afkiisa waxaa malay inuu uwarka baxaay. War lacag maa ku qaadanaysaa? Qof muslim ina meesha usoo istaagi karo waa tuug, waa kan daduu dilay, waa khaa'in. Ka maxaad ka faa'iidaysaa? Su-aashan ku weydiinayo waa taas. Ii sheeg waxaa ka faa'iidaysa. Dowlad ma tihidoo dabagelaysa. Xataa dowladaha, dowladda naftarkeeda markii wax dabagelaysa waa aragtay inay banaanka soo istaagto kanaysa ma dhahaan ilaa daliil ay keystaan rasmi ah. Qaacida almuttahamu bari xataa tuthbat idaanatu. Qof kastoo la tuhmi waa beri, dembi mala ilaa aad sugtid. Qof xayawaan camalaa inuu soo qaato, meel soo istaaga, dhahayo kale alla waa kan kan kan, walle iyo bili aakhara ilaah hor istaagaysa. Adduunya waa ka tegaysa, taala ow qasur. Wallaahi adduunya waad ka tegi doontaa, ama cumri wax badan sii joog ama beriba ka tag, adduunya waa ka tegay. Qabri 1 mitirna waa lagu gelina. Xanta aan iska ilaalina, walaalayaalo.
Maalmahan xanta aaday u badatay, social mediaha aaduu u batay in laga hadlayo hebelaa saan sameeyey, hebelaa tuug ah, hebelaa qof dilay, hebelaa khaa'in ah, hebelaa qof dhacay. Yaa kuu dirsaday walaalow? Walaashii qaalig, yaa kuu dirsaday? Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amraa sitriga, inaa qofka la asturo. Dowlad ma tihidoo dabagelayso. Investigation haddaa samaysanaysa, investigation samayso, si private u sameeya, qofkan sumcadiisa ilaali. Ilaahay qof walba sharafuu u sameeyey. Waxa ugu weyn oo ibni aadanka haysto xoolo ma ahan. Ibni aadanka wuxuu haysto waa sharaftiisa waaye. Xoolo ma xoolo waa la heli karaa, laakiin qof inaad timaadid oo sharaftiisa dhaawacdid, runtii wax aad iyo aad u xuno, akhlaaq darro ahoo diin darre ah waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalka inaa ka sheegtid wuxuu dhibsanaayo. Saxaabada waxay: "Yaa Rasuul Allah, qofka waxaan ka sheegay hadduuba yahay ka waran? Tuug waaye, daduu dhacay." Anna waa soo istaagay, tuug waaye, daduu dhacay aan dhahay. Rasuulka wuxuu yidhi, hadduu tuug yahay, uu dad dhacay, dembiga aa ku sheegaysid hadduu sameeyey oo sun run aa sheegaysid, qofkaas waaba xamatayba. Xanta la sheegaayo taas waaye. Marka xanta la sheegaayo taas waaye. Ani hortiisaan ka sheegaye, Soomaalidana ani hortiisaan ka sheegay, wax ma qaran, hortiisaan ka sheegay, ha inkiro. Xanta taas waaye. Yaa kuu dirsaday ina hortiisa ka sheegtay? Yaa kuu dirsaday? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaa ka sheegtay wuxuu dhibsanayo waa xan. Hadduusan aheenna waa been abuur, buhtaan, way kasii weyn tahay. Rasuulka sal alla alay slam xadiidkan si fiican u yaa macshara man aamana bilisaanihi, qofka carabkiisa ama gruubka ama tiimka iimaanka afka bis ka rumeeyey, walam yadkhul iliimaana fii qalbihi, qalbigiisana iimaanka uu gelin, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina muslimiinta, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradoodana ha dabagelina. Aniga ma ku dhihin, haddaa muslim tahay oo nebiga aaminsan tihid, xabiibkaaga Muxamedaa ku dhahay, ani ma ku dhihin wallaahi. Xadiidka wuxuu ku jira Abi Daawuudaa wariyey, Cabdullahi bni Camarna uu wariyey. Ani kuma dhahoy hadalkan, not from me, from the Prophet sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa jecleed haddaa muslim tahay waaye, oo jeceelkiisa aad iimaanku oo janno aa ku gelaysay waaye. Laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina. Xantana waa kuu sheegay, xadiidka lagu sheegay. Maxaa waay xan yaa Rasuul Allah? Walaalka inaa ka sheegtay wuxuu yahay, hadduu yahay xataa ka war uu sameeyey, xan waaye. Intaa kini walaa tattabicu cawratahum, muxuu sameeyey? Maxaa lagu dhahay? Maxaa lagu xukumay? Ma la xiray? Intee la geeyey? It is not your business. Wallahi waxaa laga yaabaa inuu adiga Ilaahay kugu imtixaamo. Rasuulka xadiidkiisa qaybta dambe wuxuu le mataqaanaa, waman tatabaca cawraati almuslimiina, qofkii dabagala muslimiinta cawradooda, hee, tatabaca Allahu cawratahu. Qolkan xunaa ku jirtaa. Ibni aadam wax waa ka qarsan kartaa, laakiin rabbi asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, miyaa wax ka qaban kartaa, aa ka qarin kartaa? Maya. Axadkaasaa ku dabagalaayo. Qofkuu Ilaahay dabagalana cawradiisa bannaankuu soo dhigaa. Intaan taada bannaanka la soo dhigin, muslimiinta faraha ka qaad. Fiiri, hal far markaan kugu taago, aniga meeqa faraa igu taagan mataqaanaa? Afar faraa igu taagan. Xalan kugu taagay, ani meeqaa igu taagan? Fiiri intaa meeqaa ani igu taagan tahay. Marka haddaa qofka saan ku tiraahid, adigana afaraa kugu taagan. Remember that. Khayr Allah ku siiye, Ilaahay ha hanuuniye walaalaheena. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta culeyska soo fuulay culeyska Allah ka qaado, inta beenta dadka ka sheegaysana Allaha hanuuniyo. Hadduu Ilaahay hanuun la maagnayna Allaha qabto. Intaasaan raba inaan idin la wadaago. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidaysa maalmahan. Arrintan waxay noqotay fashion ay noqotay. Qof walbo social media qol yar rabtay oo furtay, rabay inuu soo caanbaxo, dadkuu been ka sheega, Allah alla si loo daawado. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi, qofka beenuu sheegi doonaa tablugu alaafaaq, jahannamuu ku galaa. Hal beenuu sheegay, tablugu alafaaq, jahannamuu ku galaa. Ana islaalina, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Wallahi Ilahi dartiisa idin jeclahay. Xadiidkaan aan rabay inaan idinla wadaago. Fadlan ka faa'iidayso. Haddaa ka mid tihi dadkaas, iska dhaaf. Haddaa taqaana dadka waxaasoo kala sameeyna, aga dig. Walaalaha kalena usii gudbi.
Khayr Allah idiin siiyo, jannada Allah nagu kulmiy, Allahna wada hanuuniy. Ibni aadan anahay wada qaldamayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.